Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay arkaantii salaadda, siiba waxaynu ku jirnay rukuucdii. Wuxuu inoo soo sheegay aqalkeediiyo intii ugu yarayd.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay arkaantii salaadda, siiba waxaynu ku jirnay rukuucdii. Wuxuu inoo soo sheegay aqalkeediiyo intii ugu yarayd. Qaala almu'alifu raximah llahu tacala, wuxu uhi: wa akmalu rukuuci, rukuucda waxa ugu dhammaystiran, taswiyatu raakici, kan rukuucaya oo sima dahrahu dhabarkiisa wa cunuqahu iyo qoortiisa, bixaydu soo yasiraani ay noqonayaan ka saxiifatin waaxidatin, xaashi keliya. Wa nasbu saaqayhi, waa inuu dhudhummadiisana iyo halkaa xooggiisana waa inuu taagaa. Wa akhdu rugbatayhi, waa inuu ku qabsaa jilbihiisana biyadayhi, labadiisa gacmood. Waxaa sheekhu leeyahy raximah ullahu tacaala: wa akmalu rukuuci, rukuucda waxa ugu dhammaystiran taswiyatu raakici, ka rukuucayaa inuu simo, waa min idaafati almasdari lifaacilihi. Ka rukuucayaa waa inuu simo dahrahu dhabarkiisa wa cunuqahu iyo qoortiisaba waa inuu simaayuu mudh iska dhigaa, sida xadiidka nebiga sala allahu alay slam ku soo arooriya, dee inaanu markaa madaxa korna u taagi jirin, hoosna u foororin jirin. Bixaydu soo yasiraani ay noqonayaan qoorta iyo dhabarku ka saxiifatin waaxidatin, xaashi keliya, oo marka sidaa loo dhiibiyo, xataa haddii wax la dul saaro aanu hore uga dhaceen, dib uga dhaceen, midig iyo bidixtoon aan uga dhaceen. Wixii la saaraa ama biyo haddii lagu shubaa, markaa afarta geesood ba ay uga dhacayaan. Ka saxiifatin waaxida, xaashi keliya. Saxiifada waxaa kaloo yidhaahdaa, macnaha waxaa looga jeedaa loox naxaas laga sameeyey oo kale oo wax qallooca lahayn. Wa nasbu saaqayhi, saaqaynkiisa iyo dhudhummadiisa iyo xooggiisana waa inuu taagaa. Waxaa la yidhi halkaa waxaa ka wanaagsanayd saaqaynkii allaha ku yidhi rugbatayhi, labada jilib, waayo dhudhummadu markasta ayagu way iska toosan yihiin, laakiin waxa qalloocinayaa waxa weeye waa xagasha jilibka. Xagasha jilibka haddii la laabana, dee lugti markaa way qalloocsamaysaa. Haddii la dhiibiyo saa xagasha laga dhigana, dee dhudhunkii markaa wuu toosaya. Marka waxaa ka wanaagsanayd baa in la yidhaah wa nasbu rugbatayhi, jilbihiisana waa inuu taagaayo oo xagasha macnaha giijiyaa. Wa akhdu rugbatayhi, waa inuu markaa jilbihiisana ku qabtaa biyadayhi, labadiisa gacmood. Markii hore waa inay gaadhayaanunbay ahayd, laakiin hadda saa ugu dhammaystireen waa inuu saa ugu qabtaa. Waana si xadiidku tilmaamaya markaa wamakin yadayka min rugbatayka inuu markaa qabadsiiyo. Wasaadisu, ka lixaadna, addumaaniinatu, waa xasilid uu ku xasila rukuucda. Wa hiya sukuunun, waa xasil bacda xarakatin, dhaqdhaqaaq dabadii, fiihi fi ayi rukuuci uu ku xasilo. Waalmusanifu, sheekhan Abushaaci kitaabkan qoray, yajcalu tumaaniinata, wuxuu ka yeelayaa fil arkaani lagu xasilayey rugnan mustaqilan, rugni gaar ah oo ka madax bannaan rugniyadan ay la socoto ayuu ka yeelayaa. Wamashaa calayhi Nawawiyu fi taxqiiq, Imaamu Nawowina sidaas ayuu ku socday kitaabkiisa Taxqiiq la yidhaah. Wa hayru lmusanifina yajcaluhaa, wuxuu ka yeelayaa hay'atan taabicatan lirukni, hay'a iyo qaab markaa Iyo sifo rugniga raacsan. Waxaa sheekhu leeyahy raximah ullahu tacaala: wasaadisu, rugniga lixaadna, altumaaniinatu waa xasilooni fiihi uu ku xasilo rukuucda. Wa hiya tumaaniinana waa sukuunun xasili bacda xaraka, yacnii dhaqdhaqaaqii u soo hoobashada rukuucda dabadeed waa inuu xasilaayo, xarakadiiyo dhaqdhaqaaqii ay go'aan, fiihi ay rukuuc, rukuucda dhexdeeda. Intaas ayaa tumaanida la waa inay acdaadiisii ku sugnaadaan, yacnii halkii uu ku rukuucay oo dhaqaaqii soo hoobashadu u go'a. Waana sidii dee xadiidka saxiixa ahi uu ahaa markaa xataa tatma'ina raakica, ilaa aad ku xasishay adigoo rukuucsan. Waalmusanifu, sheekha kitaaban tasniifay ee qoray Abushaaci, yajcalu tumaaniinata wuxuu ka yeelayaa ku xasiloonnida fil arkaani, arkaanta afartahay tumaaniinada leh, rugnan mustaqilan, rugni gaar ah oo markaa ka soocan arkaantan ay la socoto ayuu ka yeelay, ayuu ka dhigayaa. Wa hayrulmusanifina yajcaluhaa wuxuu wamashaa calayhi Nawowiyu fi taxqiiq. Imaamu Nawowina kitaabkiisa Taxqiiq lena waa kitaab aanu dhammaystirine, sidaas ayuu ku socday. Wa hayru lmusanif, laakiin musanifka khayrkii, a'immada kale shaaficiyadu, yajcaluhaa wuxuu ka yeelayaa hay'atan, haya iyo qaab iyo sifo taabica lil arkaani, arkaantan raacsan. Waanan soo tilmaannay oo khilaafkani waa khilaaf lafdi ah. Khilaafka haddii ay wax ka dhalanayaanna khilaaf xaqiiqiyaa la yidhahda, haddii aan wax midha ay ka dhalanayaan lafdi baa la yidhaahdaa. Haddaad tidhaa waa hay'a taabica lirukni, ka hadhi mayso oo waa laga maarmaan oo rugnigii kama hadhi karto. Haddii aad rugni gaara ka dhigtana waa halkeedii. Markaa laba jeeraba salaaddu la'aantii ma ansaxayso. Wasaabicu, ka toddobaadna, waa alrafcu, ka toosidda, min alrukuuci laga toosayo, iyo walictidaalu, ictidaalkii iyo qumaati isutaaggii, qaa'iman xaaluu yahay isagoo taagan waa inuu ictidaala cala alhay'a, hay'adiyo qaabkii, allatii taasoo kaana calayhaa uu ahaa korkeeda qabla rukuucihi, intaanu rukuucin horteed, oo min qiyaami qaadirin, kii karayay saagia, wa qucuudi caajizin cani alqiyaami, iyo fadhiga kii kari waayey isaagga. Wathaaminu, ka sideedna, atumaniinatu fiiha ay fi lictidaali waa inuu ku xasilaa. Waxaa sheekhu leeyahy raximah ullahu tacaala: wasaabicu, rugniga toddobaad, waa alrafcu min alrukuuci, rukuucdii waa inuu madaxa kor uga soo qaadaa, iyo walictidaalu, ictidaalu markaa qumaati inuu isu taaga, ictidaal musaawadii istiqaamana toos inuu isu taago. Waxaana la yidhaahdaa waa inuu qofku ku noqdaa rukuucda ka hor siduu ahaa, halkii aad ka soo rukuucdeen waa inaad ku noqotaa. Hadday istaag ahayd, hadday fadhi ahayd, hadday jiif aad markaa yar isyar xullubtay ay ahayd, sidii rukuucda ka hor ahayd waa inaad ku noqotaa. Markaa walictidaalu qaa'iman, waxaa la qaa'imantaa waa laga wanaagsanaa, meeshaba in laga saaraabay ku wanaagsanayd, li'annu dee waxaa soo socotaa min qiyaami qaadirin wa qucuudi caajizin baa soo socota. Markaa in qiyaamantaas meesha ay ka maqnaato ayaa ku wanaagsanaydoo macnaha markaa wanaagsan ma kordhinayso. Walictidaalu, ictidaal way qaa'iman xaalu yahay isagoo taagan markaa uu ictidaalo, cala alhay'ati, sifadiina markaa uu isku taago, allatii sifada iyo hay'adaasoo kaana u ahaa calayhaa korkeeda qabla rukuucihi, intaanu rukuucin ka hor sidii uu ahaa waa inuu isku taagaa. Hay'adaasoo markaa min qiyaami qaadirin, kii taagnaa istaaggiisa waa inuu istaaggii ku noqdaa, wa qucuudi caajizin cani ilqiyaami, istaagga kii kari waayey fadhigiisii ah. Hay'adanuu ku noqonaya ee qabla rukuuc ahaa waa ta, ama waa istaaggii kii karayey ama waa fadhiga kii aan karaynin. Markaa qaa'imantaasi isagoo meesha ka saaraa wanaagsanaan lahayn. Haddaan la odhanin oo yacnii loo qadarin odhan qaa'iman ow qaacidan, isagoo markaa taagan ama fadhiya, cala alhay-ati alatii kaana calay qabla rukuuci min qiyaami qaadirin wa qucuudi caajizi can alqiyaam. Taasina markaa way isbuuxinaysaa haddii qaacidan halkaa loo qadaro, qaa'iman ow qaacidan.
Wathaaminu kasteedna atumaaniinatu fiihi, waa inuu ku xasila, ey fi lictidaali, ictidaalka waa inuu ku xasilaa. Waana sida xadiidku uu tilmaamayey, humma arfac xataa tatma'inna qaa'ima, ilaa aad xasishid adigoo taagan. Aadna isaga jira, Ilaahay ciduu u naxariistay mooyee, dadka badidoodu ayagoo aan dhabarkiiba toosinin ayay iska rukuucayaan, ay iska sujuudayaan. Yacni waxaad dee markaad rukuucdaad ku xasisho inaad soo toosto oo aad qumaatii isu taagto oo aad xasisho. Weliba markaaad xasisho dhaqdhaqaaqaagii soo toosiduu go'o kadib waa inaad sujuuddaa. Laakiin ayagoon dhabara xataa yacuuda kullu faqaarin makaana, waa kii nabigu xadiidka, ilaa laf waliba halkeedii ay ku noqoto. Bal u fiirsa dadka intooda badani, siba dadkaan aqoonta salaadda u lahayn, intay madaxan saasoo yidhahan bay markaba dira iyagoon caadiba isu taagin ayay markaba iska sujuudayaan. Taana salaadi kuma ansaxaysa, walaalayaal. Wataasicu ka sagaalaad waa asujuudu maratayni, laba jeer inuu sujuudo, fii kulli ragcatin, ragcad kasta. Wa aqaluhu, inta ugu yarina, waa mubaasharatu bacdi jabhati almusalli, kan tukanaya wejigiisa barhkeed waa inuu la baashiro uu taabto mowdica sujuudihi, meesha uu ku sujuudaya, min alardi, dhulka, aw hayriha, ama wax kalaa. Wa akmaluhu, sida ugu dhammaystiranna, an yukabbira, waa inuu Allaahu akbar u yidhaahdo, lihuwiyihi, hoobashadiisa, lisujuudi u hoobanayo, bilaa rafci yaday, isagoon gacmaha kor u qaadaynin. Wa yadacu rugbatayhi, waxa uu dhigayaa jilbihiisa, humma yadayhi buu dhigayaa, humma jabhatahu wa anfahu, wejiga iyo sanka ayuu dhigayaa. Waxaa sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: wataasicu ka sagaalaad asujuudu maratayni fii kulli ragca, ragcad kasta waa inuu laba jeer waa inuu sujuudo oo wejiga dhulka dhigaa. Waana sida uu xadiidkii saxiixa ahaa ee sunanka saxiixaynka iyo sunanka iyo masaaniiddaba ku sugnaa uu tilmaamayey: humma asjud xataa tatma'ina saajidaa, yacnii sujuud ilaa aad sujuuddaa ku xasishid. Waana xilliga markaas addoonku Rabbi ugu dhowiyo. Xadiidka saxiixa: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbi huwa saajid. Nebigu sala alla alay slam wuxu uhi qofka addoonku xilliguu Rabbiga ugu dhowiy waa markuu sujuudsan yahay, ee badsada baa nebigu sala allah alay slam ducada waxaa qayn laydinka ajiibiya. Wa aqalu, haddaba inta ugu yar sujuudda waxa weeye mubaasharatu bacdi jabhati almusalli, kan tukanaya wejigiisa barhkii waa inuu la baashiro uu taabto mowdica sujuudihi, meesha uu ku sujuudayo waa inuu taabtaa, ee min alardi, meesha uu ku sujuudayo dhulka, ow hayriha, ama dhulkiiba aan ahayne dee ama yacni sijaaduu dhigtay ah ama doonkorkeeda ama wuxuu dhigtay, wuxuu adigu ku sujuudayay uun waa inuu markaa wejigiisa qayb ka mid ay gaadhaa. Wa akmaluhu, sida ugu dhammayska tiranna, an yukabbira, waa inuu u kibaarto, lihuwiyihi, hoobashadiisa, lisujuudi u hoobanayo, lihawiyihi iyo lihuwiyihi baa la odhan karaa, lisujuudi bilaa rafci yadayhi, soon gacmaha kor u qaadaynin. Gacmaha waxaa kor loo qaadaa marka la soo rukuucayo iyo marka laga toosayo, laakiin marka la sujuudayo gacmaha kor looma qaado. Halkaa bal u fiirsada hadda cidda haysata baajuuriga. Yacnii wuxuu leeyahay: fa yabtadi'u takbiira maca awalilhuwiyi, takbiirta wuxuu bilaabayaa soo hoobashada awalkeeda. Bal a'immadeennana u fiirsada haddaba, marka uu sujuudayo isagoo wejiga dhulka sii dhigayuu kibaaranayaa, wuu iska soconayaa, wuu iska soconaya, wuxuu leeyahay mikrofoonkanaan doonanaya dhulka yaalla. Dabeetana markuu mikrofoonkii yaru jirso wejiga dhulka sii dhigayo ayuu Allahu akbar odhanaya. Yaa yidhi mikrofoon daba soco? Marka uu hoobanayo ugu horraysa waa inuu Allahu akbar yidhaahdaa. Wayudiimuhaa xataa yantahi ila sujuud, welibana waa sii wadaya, Allaahu akbar buu sii odhanayaa ilaa inta uu ka sujuudayo. A'immadeennana siibaa dhallinyarada way ka maqantay arrintaas. Marka ha lagu dadaalo yacnii takbiirta in halkeeda la kibaarto. Marka ay soo kacayaan kadaalik saas leeg wey, isagoo taagan ayuu Allahu akbar odhanayaa. Markaaad sujuudda ka soo kacaysana weeye takbiirtu oo la gartaayoo takbiirta sii jiidaayo inaad sii socoto waa in la gartaa qofka mase dabaqyadaa ku tukanaya. Laakiin haddaa intaa iska kacdo markaad istaagto Allahu akbar tidhaahdo, Bal weliba xadiid baynu tilmaami doonaa insha Allahu tacaala markaynu sunnayaasha marayno. An yukabira lihuwiyihi lisujuud bilaa rafci yaday, isagoon gacmaha kor qaadaynin. Wa yadaca, wa an yadaca, inuu dhiga ayaa la sunneeyaa, rugbatayhi, jilbaha ayuu dhigi, uma yadayhi, gacmaha ayuu dhigi, uma jabhata wa anfa, wejiga iyo sanka ayuu mar wada dhigaya. Acdaadii laga sujuudayey dee laba way iska sii yaallaanoo lagu way iska sii yaallaan. Maxaa maqan? Wejigii iyo gacmihii iyo jilbihii baa dhulkii ka maqan, sooma? Keebaad ugu horraysiinaysaa? Shaaficiyadu waxay qabaan in jilbaha loo horraysiinayo, gacmuhu ku xigayaan, kadibna wejigu uu ku xigayo. Waana shaaficiye keliya ma ahee, hortuu haddaad lugaa horraysiiso iyo haddaad gacmaha horraysiiso salaaddaasi way ansaxaysaa biitifaaqi alfuqahaa aw alculamaa, say isku waafaqsan yihiin. Oo cid tidhi salaaddu haddii gacmaha la horraysiiyo ama lugaa jilbaha la horraysiiyo salaaddaasi waxba u dhiman ma jirto. Laakiin keebaa fadli badan in gacmaha iyo lugaha la horraysiiyo ayay isweyddiiyeen. Shaaficiyada iyo abuxanafiyada iyo riwaaya Imaamu Axmed leeyahay waxay doorteen in la hormariyo gacmaha, le'annu xadiid bay deliishanayaan: kaana idaa salla wadaca rugbatayhi uma yadayhi, jilbaha ayuu dhigi jiray, wuxuu ku xigsiin jiray gacmaha. Imaamu Maalik iyo riwaaya Imaamu Axmed leeyahay iyo rag badanoo mucaasiriina waxay doortaan in gacmaha la horraysiiyo. Idaa sajada axadukum falaa yabruk kamaa yabruku albaciir walyadac yadayhi qabla rugbatayhi, gacmaha ha horraysiiyo. Waa ka hor xadiidkana waa garanaysaan, yacni Alxaafid Ibnu Xajar marka iyo Buluuqmaraamka inuu odhan jiray qalbi baa xadiidka ku sugan, macnaa saasay markaa u kala qabaan. Walcaashiru, ka tobnaadna waxa weeye altumaaniinatu fiihi ay sujuudi, waynu ku xasilaa, bixaydu si oo yanaalu uu gaadhi mowdica sujuudi, meeshan uu ku sujuudayo, hiqalu ra'sihi, madaxiisa culayskiisu. Walaa yakfii, kumana fila sujuudda, imsaasu ra'sihi, madaxa inuu taabsiiyo mowdica sujuudihi, bal yataxaamal, wuu ku xambaarayaa madaxii, bixaydu si oo low kaana taxtahu qutnun, dun ama cudbi uu yahay masalan, tusaale ahaan, lankabasa, uu markaa diismi lahaa, oo wadahara aharuhu, ahartiisu ay ka daahiri lahayd, ka muuqan lahayd, calaa yaddin, gacan, low furidad, haddii la qadaraa inay taallo, taxtahu, qudnigaa hoostiisa. Waxau sheekhu leeyahy raximah ullahu tacaala: waalcaashiru altumaniinatu fi ayi sujuud, waa inuu ku xasilaa qofku, oo wasjud xataa tatma'inna saajida. Xadiidku wuxuu ahaa sujuud ilaa sujuudda aad ku xasishid. Markaa wuxuu yidhi oo sureeye, wuxuu uhi walcaashiru adumaanatu fi ayi sujuud, waa inuu ku xasilaa. Markaa wuu inoo suriyey, wuxu uhi baxaydu si oo yanaalu uu gaadhi mowdica sujuudi, meeshan uu ku sujuudaya waa inuu gaadhaa, hiqalu ra'sihi, madaxiisa culayskiisu waa inuu gaadhaa, wa taxaamulu bira'sihi, safiina waxaynu ku soo maraynay, waa inuu madaxii ku xambaaraa dhulkii oonu ka soo haynin. Walaa yakfii, kumana filla oo sujuuddii uguma fillaa, imsaasu ra'sihi, madaxiisa inuu taabsiiyo, mowdica sujuudi, meeshii sujuudda hadduu geeskan un intuu saa u yar taabsiiyo deetana uu ka noqdo, uguma filla markaa sujuud. Bal yataxaamalu, waa ku xambaarayaa wejigii dhulka, bixaydu si oo low kaana taxtahu, haddii wejiga hoostiisa uu yaallo qutnun, yacnii dun ama cudbi ay taalla masalan, lankabasa, uu hoos markaa u diiqmi lahaa. Yacnii haddii cudbi iyo mase ama hoostiisa uu yahay, waa inuu hoos u diiqmaa. Oo wadahara aharuhu, asartiisuna ay ka muuqataa, lankabasa ay ka yacni uu diiqmi lahayoo wadahara aharuhu, asartiisu iyo raadkiisuna uu ka muuqan lahaa. Asarta ku xambaaridda oo bimacnaa looga jeeda culaysku calaa yaddin liyaddin, calaa bimacnaa laam weeyaan baa la calaa yaddin liyaddin, gacan waa inuu asartii iyo culayskii ay dareemi lahayd, low furidad, haddii la qadara, taxta, hoostiisa, yacnii qudnigan iyo cudbigan hoostiisa hadday gacani hoos taallo, waa in gacantaasi ay dareemi lahayd asarta iyo raadka ku xambaaridaasoo macnaa culays waa inay dareentay gacantaasi, waa inay dareemi lahayd. Cudbigaasina intuu diiqma amadaasi waa inay gacani hadday ka hoosaysana culays ay dareemi lahayd.
Macnaha in laga soo hayaa la ogolay, waa in lagu xambaaro. Dee in lagu xoqanayo markaa lagu xajiyo si ciyaalka si meelahaasi markaa ay waxoogay markaa ku yar mudoobaatana, taasina wax jira maaha. Low furida haddii la qadara taxta hoostiisa inay markaa gacantaasi tahay. Waalxaadi cashar, ka 11aad, waa aljuluusu bayna sajdatayni, waa inuu markaa fadhiistaa labada sujuud dhexdooda, fii ragcati, fii kulli ragca, ragcad kasta, sawaaun sallaa tukayaa qaa'iman isagoo taagan ow mudajican ama isagoo jiifa tukayaa. Wa aqalu inta ugu yarina waa sukuunun xasilid bacda xarakati acdaa'i, xubnihiisu intay dhaqdhaqaaqeen kadib. Wa akmaluhu ta ugu dhammayska tirana waa aziyaadatu, ziyaado iyo ka kordhin, calaa daalika qadarka aan soo sheegnay in laga kordhiyo, biducaa'i alwaaridi fiihi, ducadii ku soo aroortay. Falow lam yajlis haddaanu fadhiisanin bayna sajdatayni bal saara ila aljuluusi aqrab, sujuudda u dhowaa, fadhiga u dhowaado, lam yasixa, ma ansaxayo fadhigiisaasi. Wuxuu leeyahay sheekhu walxaadi cashar, ka 11aad, waa aljuluusu bayna sajdatayni, waa inuu fadhiisto ee labada sujuudood ee dhexdooda waa inuu fadhiistaa. Fii ragcatin, yacnii fii kulli ragca ayay bimacnaa ka dhigan tahay, ragcad kasta. Fii kulli ragca aniga fii ragca unbuu yidhi. Fii kulli ragca, ragcad kasta waa inuu fadhiisto laba sujuudood dhexdooda. Oo dee xadiidkii waa kii ahaa markuu sujuudda ka hadlayey, huma arfac xataa tatma'inna jaalisaa, madaxaaga kor u soo qaad ilaa aad ku xasishid adigoo fadhiya. Sawaa'un waxa isku mida, waana kii ahaa xadiidka saxiixayn isna uu tilmaamaya annahu sala alla alay sl kaana idaa rafaca ra'sa lam yasjud xataa yastawiya jaalisa, ilaa qumaatuu fadhiisto. Waa sawaa'un sallaa qaa'iman isagoo taagan tukaya oo mudajican ama isagoo jiifa tukaya. Dee hadduu markaa jiif ku tukanayo isagana waxaa waajiba hadduu awoodayo inuu fadhiisto oo markaasaa uu ku sujuudo hadduu karayo. Wa aqalu inta ugu yarina sukuunu waa xasilooni bacda xarakati acdaa, intay xubnihiisu dhaqdhaqaaqeen dabadii. Macnaa waa min idaafati sifati lilmawsuuf wa bacda acdaa'ihi almutaxarika, yacnii acdaadiisii yacni dhaqdhaqaaqaysay dabadeed waa sukuun iyo xasilooni dabadeed yimi. Wa akmaluhu waa sukuunu, waa inay xasilaan bacda xarakati acdaa'ihi, bacda yacni acdaa'ihi almutaxarika, waa inay markaa sukuun u yimaado ama sukuunu xasilooni bacda xarakati acdaa'ihi, intay xubnihiisu dhaqdhaqaaqeen ee ay dee u soo dhaqdhaqaaqeen markaa toosidii waa inuu xasilaa. Wa akmaluhu inta ugu dhammayska tiranna waa aziyaadatu calaa daalika, xarakata acdaaga xasilidooda, dhaqdhaqaaqa xarakada xubnaha xasilidooda, yacnii xasilidooda waa inuu kaga kordhiyaa biducaa'i ilwaaridi fii, ducadii ku soo arortay, rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii warsuqnii wahdinii wacafinii, si Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay warinayeen. Falow lam yejlis haddaba haddaanu fadhiisanin bayna sajdatayn, laba soo dhexdooda haddaanu fadhiisanin, muxuu sameeyey? Bal saara ila aljuluusi aqrab, yacnii fadhiga ayuu u yar dhowaaday oo xagga sujuudda uga dhowaa. Waxa ka sii mudan isagoo sujuuddiiba u dhowo oo sujuuddiiba aan ka tegin hadduu dib u sujuudo, lam yasixa, ma ansaxayo. Ee waxa lagama maarmaana inuu markaa saani u fadhiisto. Haddii u fadhiisto waana dee salaaddiisii ba waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Annahu kaana sal ll sl idaa rafaca rasa lam yasjud xataa yastawiya jaalisa, si xadiidkaasi u ahaa. Wathaani cashar, ka 12aadna, atumaaninatu fiihi ay uljuluus bayna sajdatayn, waa inuu markaa ku xasilaa. Wathaalith cashar aljuluus alakhiir, waa fadhiga dambe alladii yacqubuhu salaam, salaamo naqsigu markaa uu la cidhbinayee uu daba socdo. Wuxuuhi sheekhu wathaani cashar atumaaninatu fiihi, waa inuu ku xasilaa ay aljuluusa bayna sajdatayni, fadhigaa u dhexeeya laba sujuudood. Xasiloonnidaasina waa muhiim.
Waana sidii aynu ictidaalkoo kale ku soo sheegaynin, dadka in badan baa iyagoon markaa qumaatiba u soo fadhiisanin haddana iska noqda. Markaa xasiloonaasi waa laga maarmaan. Wa haalita cashar, rugniga 13aad, aljuluusu alakhiir, waa fadhiga dambe, alladii yacqubhu salaam, ee salaam naqsigu uu la cidhbinayu ka dambeeyo. Ka hore, fadhiga hore ee atixiyaadka hore, isagu wuxuu ka mid yahay abcaadda salaadda, sida inoo iman doonto, haddii laga tago sujuudu sahwi lagu kabo. Laakiin ka dambe ayaa isagoo arkaanta ka mid ah, oo fadhigiina gaar baa loo tirinayaa, wixii dhexdiisa atixiyaadkii iyo kusalligii nebiga iyo salaam naqsiga gaar baa loo tirinaya. Li'anno haddii aanu qofku xataa waxba garanaynin, dee isagu iska sii dhaqaajin maayo intaa atixiyaadka la akhrinayo oo isagu kabihiisa iska sii qaadan maayee, waxaa laga rabaa inuu intaa fadhiyo, oo fadhiga lafdiisa arkaanta ka mid ah, waxaan la akhriyayana waa arkaan kala ayana. Waaraabic cashar atashahudu fiihi, waa inuu atixiyaadsado oo atixiyaadkii akhriyaya, ay fii ay aljuluusi alakhiir, waa atixiyaadka dambe. Wa aqalu tashahudina ataxiyaatu lilaah, salaamun calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu, salaamun calayna wacalaa cibaadiillaahi asaalixiina, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu anna muxameda rasuulu ullah. Intaasa ugu yar. Wuxuuhi waraabic cashar atashahudu fiihi, waa atixiyaadsiga. Waxaana tusinaya xadiidka saxiixa ah ee ay saxaabadu leeyihiin, Bukhaari ku soo arooray, Ibnu Mascuud leeyahy: kunnaa naquulu qabla an yufrada calayna tashahud, intaana taxiyaadkana lagu faral yeelin, assalaamu cala Allahi qabla cibaadihi, assalaamu calaa Jibriil, assalaamu calaa Mikaa'il, assalaamu calaa fulaan, sidaasaan odhan jirnay bay yidhahdeen. Markaasaa nebigu uhi: laa taquulu assalaamu cala allah, fa ina Allah huwa asalaam. Isaga islaamnu ka timaadaa, isagaa magaciisa assalaam uu yahay, walaakin quuluu attaxiyaat. Marka intaana lagu faral yeelin buu leeyahy, inuu faral yahay buu tusinayaa. Iyo quuluu amarkuna waa lilwujuub, markaa inuu waajib yahay ayay tusinaysaa. Maxalkiisuna waa halkaa ugu dambaysa, ay aljuluus alakhiir. Wa aqalu tashahudi, inta ugu yarinaa, waa altaxiyaatu lilaah, salaamun calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu, salaamun calayna wacalaa cibaadillaahi asaalixiin. Yacnii altaxiyaatu waxa waa jamcu taxiya, taxiyana waa waxa laysku salaamo ama laysku weyneeyo ee qowl iyo ficil Ilaahay bay u sugnaatay. Macnaha weynayn dhammaanteed iyo ammaan Ilaahay bay u sugnaatoo mutay. Salaamun calayka, nabadgelya korkaaga ahaato, ayuha nebiyu, nebiyo, waraxmatullaahi wabarakaatuna ahaato. Salaamun calaynaa, korkayaga nabadgelya ha ahaato, wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin, iyo addoommada Ilaahay wanaagsan. Addoonkana saalix waxaa la yidhahdaa xaqa Ilaah iyo xaqa addoommada markuu ka soo baxo ayaa saalix dhe, addoommada wanaagsan. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allaahu, Ilaahay mooyaane. Wa ashhadu, waxaa kaloon qiraya, anna Muxammadan rasuulullah, inuu rasuulkii Ilaahay iyo ergeygiisii inuu yahay. Waalkhaamisa cashar, ka 15aadna waa asalaatu cala anabiyi sala allahu calayh wasalam fiihi, nebiga oo lagu salliyo, ay aljuluus alakhiir bacda alfaraaqi min atashahud, intii atixiyaadka laga baxay dabadii. Wa aqalu salaati cala anabiyi sala allahu alay slam, waxaa ugu yar allaahuma salli calaa Muxammadin. Wa ashcara kalaamulmusanifi, wuxuu dareensiinayaa anna asalaata cala alaali laa tajibu, inaanay waajib ahayn, wa huwa kadalik, waana sidaa, bal hiya sunna, bal iyadu marka waa sunna atixiyaadka dambe, laakiin ka hore maya. Waxau leeya waalkhaamisa cashar, ka 15aadna waa asalaatu cala nabiy sal ly slam fiihi, ay fi ljuluusi alakhiir, fadhigaa dambe, bacda alfaraaq min atashahud, intii atixiyaadka laga faaruqay dabadii, waa inuu markaa nebiga ku salliya. Salluu calayhi, dee Ilahay baa idhi ku salliya. Culimmaduna waxay ku ijmaaceen salaadda meelaan ahayn inaanay waajib ahayn, iyo saxaabaduna waa kuwii lahayd kayfa nusalli calayka idaa naxnu sallayna calayka fii salaatina, ee uu markaa lahaa quuluu, markaa uu sheegayey tii Ibraahimiyada ahayd. Wa aqalu salaati cala nabiyi sala la alay slam, waxaa ugu yar allahuma salli calaa Muxammadin ayaa ugu yar sala allahu alay slam. Wa ashcara kalaamulmusanifi, waxa uu dareensiinayaa anna asalaata cala alaali, ku salliga aalka nebiga lagu salliyaa, laa tajibu, inaanay waajibaynin, wa huwa kadaalik, waana sidaasoo waajib ma aha, bal hiya sunna, waa sunnowna taxiyaadkan dambe. Ka hore laakiin isaga in la fudaydiyo ayaa la sunneeyaayo, isaga sunno mahay, laakiin kan dambe ayuunbay sunno tahay. Wasaadisa cashar, Wallahu aclam, markaa inoogu joogo.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.